Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaatay qaar ka mid a wasiirada ka socda wadamada dane ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u xirtay xabsiga Jilacow oo ka mid a goobaha lagu xiro dadka lagu soo eedeeyo dembiyada kala duwan. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ayaa maanta khudbadahooda musharaxnimo waxay ka horjeediyeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shir looga hadlayey xeerka iyo siyaasadaha Somaliland, gaar ahaan saameynta ay ku leeyihiin dhalinyarada, ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Xubnaha jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Australia ayaa kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ay naga soo horjeedeen mooshinka ka dhanka madaxweyne Farmaajo ku qabtay dalkaasi Australia. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba daawadayaal wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan insha Allah, balse marka hore.